Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, istuudiyaheeda koobaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan idinka soo diyaanay dhalinyarada degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 18-ka Mey ayaa go'aano wada jira ka soo saaray qorshe ay sheegeen maareeyaha wakaalada biyaha Hargeyso ku leexinaya mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa, uguna baaqay bulshaweynta deegaanadaasi ku dhaqan inay ka gelgishaan cunaqabataynta biyood ee loo maleegayo. Maxamed Khadar Daahir oo ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen bulshada degan deegaanada ay biyo la'aantu hayso, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, siiba qaybaheeda koonfurta iyo bariga, taasoo muddo ka badan 10 sannadood aan helin biyo ku filan sida ay sheegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen dadaallo badan oo ay samaysay xukuumadda talada dalka hayse Kulmiye inay u suura gashay in Midowda Yurub ku caawiyo lacag dhan 12 milyan oo yuuro ah, taasoo loogu talagalay in lagu waraabiyo qaybaha magaalada Hargeysa ee biyo la'aantu hayso. Laakiin waxay sheegeen maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii aanay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, siiba qaybaheeda koonfurta, inaanay helin biyo ku filan.
13-ka bisha 12aad 2013-ka waxaa halkan isugu yimi dhalinyarada deegaankoodu uu yahay magaalada Hargeysa, siiba degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 31-ka May.
Haddaba Maxamed Khadar oo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi sida tan.
Dhalinyartani waxay soo wada saareen go'aan wada jira, go'aankaasoo ah sida ay uga xun yihiin ama uga soo hor jeedaan maareeyaha wakaaladda biyaha maamul xumada uu ku sameeyey in uu maamulo shaqooyinka loo dirsaday. Bayaanku wuxuu ku bilaabmayaa sida tan. Sidaynu la wada soconno, xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray waxay ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen bulshada deegaanada dalka ee ay biyo la'aantu hayso, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, siiba qaybaheeda koonfurta iyo bariga, taas oo muddo ka badan tobanaan sano aan helin biyo kuna tiirsanayd biyo dhaamis. Kadib dadaallo badan oo ay sameeyeen xukuumadda hadda talada haysa, waxaa suurto gashay in Midowda Yurub laga helo caawimo lacageed oo dhan 12 milyan oo euro, taasi oo loogu talagalay in lagu waraabiyo qaybaha magaalada aan biyaha helin. Waxaase si cad u hor istaagay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo door biday inuu u sii ballaadhiyo magaalada qaybaheedii horeba u cabbi jiray biyaha. Waxaanu go'aan ku gaadhay in habka biyaha soo qaada ee pipelinesku oo ahaa 12 inch kana kooban laba beeb oo bedel uu ku bedelo 24 inch oo hal pipeline si ay magaaladu biyaha uga cabto. Taasi waxay carqalad ku tahay haddii mid ka mid ah labada pipeline ee horey u jiri jiray uu waxyeello soo gaadho, ta kale laga cabbi jiray. Haddase waxaa muuqata inaan arrintaa laga fikirin oo hal pipeline la isugu soo biyo shubtay. Arrintaasi waxay dhaawac u keeni doontaa dadkii awalba horey biyaha u cabi jiray. Haddaba sidaynu la wada.